Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cla umuuri addunya waaddiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna sal lla lay wasalam waxaa ka sugan in uu yidhi saddex ruux Allah tabaaraka wa tacaala lama hadlo maalinta qiyaamada, mana fiiriyo, mana daahiriyo, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Saddexdooda waxaa u horeeya almusbilu isaarahu, ruuxa hoos guntigiisa raariciya oo hoos u dhiga. Ka labaadna waxa weeyaan ruuxa wuxuu bixiyo oo dadka siiyo ku galladaysta oo ku sheegsheega. Ka saddexaadna waxa weeye midka badeecadiisa dhaarta beenta ah ku socodsiiya. Shay ma soo iibsado ilaa dhaar buu ku iibsadaa, shay ma iibiyo dhaar buu daba dhigaa. Intaasaan soo siiyey, intaasay igu joogtaa. Ilaahay buu wuxuu ka dhigtay badeeco uu iibsado oo uu ku ganacsado. Cuquubada meesha lagu sheegay, xadiidka lagu sheegay, waa cuquubo aada u culus. Ilaahay ku fiirin maayo oo kula hadli maayo oo kuu dembi dhaafi maayo oo cadaab xanuun badan buu ku geynayaa. Waa cuquubaad waaweyn oo isdaba yaallo waay. Waxaa ugu hormariyey nebigu sal alla alay wasalam almusbilu isaarahu, ruuxa hoos guntigiisa hoos u dhiga. Waxaa laga wadaa ninka muslimka ah, sida xadiiska nabiga kala caddaynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hoos guntigiisu ama macwis ha noqdo ama qamiis ha noqdo ama sarwaal ha noqdo, hoos guntigiisu waa ilaa dhudhunka dhexdiisa. Wixii aanqowga gaadhana wax dembi ah kuma leh, wixii aanqowga ka hooseeyana waa naar buu nabigu yuri sal lla alay wasalam. Ruuxii jiida hoos guntigiisa isagoo isla weynan iyo qooq iyo kibir u samaynaya, Ilaahay maalinta qiyaamada ma fiiriyo. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi ruuxii maradiisa jiida isagoo xarraga kibir u jiidaya, Allah maalinta qiyaamada ma fiiriyo. Abubakar baa wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, marada aan qabo labadeeda dhinac midkood ayaa hoos u dhacayoo raaracsamaya ilaa inaan ka warhayo oon ku dadaaloon kolba celceliyo mooye. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, adigu ma tihid dadka kibirkiiyo isla weynanka u sameeya xarraga kibirka ka mid ma tihid. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa inay aada u culus tahay ruuxa muslimka ah in uu labiskiisu ka hoos maro aanqowga. Shareecadeenna iyo diinteennuna, kitaabka Rabbi iyo sunnada nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa shareeco miisadeediiyo khasaa'isteeda waxaa ka mida waa shareeco guda weynan waxba ka tegin. Allana tabaaraka wa tacaala uu inoogu jideeyey nolosha waxaan u baahannahay oo dhan. Waxay jidaynaysaa labiska qaabkii loo xidhan lahaa, waxay jidaynaysaa waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd, waxay nidaam u dejinaysaa qaabkaad shahwadaada u gudan lahayd, waxay nidaam u dejinaysaa qaabkaad u ganacsan lahayd, waxay nidaam u dejinaysaa qaabkaad guri u dhisan lahayd oo reer u samaysan lahayd oo ilmo u dhali lahayd, waxay nidaam u dejinaysaa qaabkii dowlad loo maamuli lahaa oo maxkamad iyo dowlad sulutaadkeeda ayay nidaam u dejinaysaa. Waa shareeco kaamil ah ilaa meesha ugu hoosaysa ay musqusha kuugu taliso ay kugu maamusho. Nin yahuudi ah ayaa wuxuu u yimid Salmaan Al-Faarisi kama fii sunani Abi Daawuud wahayrih. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Salmaanow, wallaah qad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a.
Ilaahay baan ku dhaartay, nebigiinnu wuxuu idin baray wax kastuu idin baray, xataa sidaad xaajada u gudan lahaydeen. Markaasuu yidhi ajal, waa runtaa buu yidhi, ha nacam. Markaasuu wuxuu uga sheekeeyey axaadiis nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo tilmaamaysa qaabkii xaajada loo gudan lahaa. Diinkani waa diin cadiim ah, waa diin Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay nolosha ibni aadamka wax yar iyo wax weynba inuu maamulo, waxba ka tegin. Waa waxyaabaha uu maamulaya inaad ugu hoggaansanto loo baahan yahay waxaa ka mid a labiskaaga. Labiskaaga iyo waxaad xidhan tahay iyo qaabkaad u xidhan tahay iyo qaabkaad u labisanayso, haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad oday tahay, labiskaaga waa inuu waafaqo nidaamkii shareecadu dejisay, labiska muslimka u dejisay. Halkaasay marka imaanaysaa, kama dhex bixi kartid shareecada. Oo waxaad u baahan tahay haddaad muslim tahay inaad diinka wada gasho, sida rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. War islaamnimada wadagala idinkoo idil, walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Adigoo dhan hoggaansan, isdhiib, laakiin ha dhihin qaybtani bannaanka yii oolaysaa. Maya, wixii Ilaahay ku faray, rasuulkiisu jideeyey, waxaa la doonayaa sida ay tahay wixii karaankaaga inaad u qaadato. Labiskaaga marka haddaad tahay ruux muslim ah oo rag ah, dumar ma ah, waxaa la doonayaa in uusan ka hoos marin aanqowga. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: aanqowga wixii ka hooseeya waa naar. Haddii aad kibir iyo isla weynan dartii u samaysana, naarta waxaa kuu dheer Ilaahay inuusan ku fiirinaynin oo naxariis aan lagugu dayaynin. Haddaad uun hoos u dhigto adoo kibir uusan kaa ahayna, xaraga kibir weeyaan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Khaalid ibnu Sulaym wuxuu rasuulku yidhi sal lay waslam: isbaalka iyo marada oo hoos loo dhigo aanqowga ka hoos martaay lafteeda xaraga kibira buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Iyadaaba xaraga kibira, Ilaahayna xaraga kibirka ma jecla. Xadiid kalena nabigu wuxuu lehy sal lay wasalam: ina Allaha laa yuxibu almusbiliin. Kuwa maradooda hoos u dhiga Ilaahay ma jecla tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxay ka mid tahay dembiyada shareecada rabbina ku weyn, waayahana dadku aada u fududaysteen. Iska dhaaf caamada iyo dadweynahee, xataa khaasadii, dalabatulcilmigii, culimmadii qaar ka mida, ducaaddii ayaa waxaad arkaysaa isagoo qamiiskiisu aanqowga ka hooseeyoo jiidaya, sarwaalkiioo jiidayo, macawistiioo la jiidayo. Allah tabaaraka wa tacaala ha laga baqo oo wax yar oo ka tegitaankiisa iyo hagaajintiisu uu fudud yahay cadaab rabbi ha ku gelin, cadhadiisana yuusan sabab kuugu noqonin. Sarwaalka kor u qaado oo qamiiska kor u qaado oo macawista kor u qaado oo isbaalka iska ilaaliya aanqowga in labiskaagu ka hoos maro, oo hadduu sarwaalkaagu ka hooseeyo goo hagaaji. Wixii cadaab kuugu imaanayo, cadho rabbi sabab kuugu noqonaya inaan lagula hadlin oon lagu fiirinin oon lagu naxariisanin oo lagu cadaabo, maro yaroo meel gaadhay inay sabab kuugu noqoto ood amar rabbi ku jabisaayo ma sahlana. Ruuxaan caqli lahayn baa waxaa sameeya, ama haafil ah ama jahli hayo. Masaladuna masale fudud ma aha, sida loo fududaysanayo masaladu uma taallo. Axaadiista nebiga sida ku cad salawaatu rabbi wasalaamu calayhi meel adag bay joogtaa. Waxaase aad wax looga xumaada ah oo nasiib xumo lagu tilmaami karaa in ay masaa'isha noocan oo kale oo sidaa nusuusta ugu cadcad ay dadka qaarkood fududeeyaan, wadaadada qaarkood fududeeyaan, ducaadda qaarkood fududeeyaan, oy ka dhigaan mas'aladani inay iska tahay masaa'il iska yaryar. Waxaasoo kale laguma mashquulaa lagu leeyahay, waxaasoo kale laguma mashquulo. Muslimiintii waa dhiban yihiin, way iskhilaafsan yihiin, dhiiggoodii baa daadanaya, waa dowlad la'aan, gaaladii baa haysata, waa burbursan yihiin, adiguna maraad ka hadlaysaa. Yaa raajil, goormaa la yidhi muslimiintu markay dhiban yihiin munkarka yaan la reebin? Mase la socotaa dowlad la'aanta iyo burburka Iyo khilaafka iyo cadowga, waxaanoo dhanba inay sabab u tahay macaasidu. Sababtii keenaysay ha la gooyo oo ha lala dagaalamo oo khayrka ha la faro oo munkarka ha laga hortago, maxay tahay dowladda ku maqnaanaysa? Maxayse xallinaysaa haddii loo aamuso? Waxba ma xallinayso. Bal maslaxadu waxay ku jirtaa alamru bilmacruuf wannahyi cani almunkar. Xilli kasta waa taagan yahay, duruuf kasta wixii la tari karo in ummadda la faro khayrka, wixii Allah iyo rasuulkiisu reebeenna laga reebo, waa da'biga ummaddan iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidka uu jideeye waa miisadeeda. Waa arrintu arrin fudud maaha. Diinta rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wax fudud ma leh. Wixii Nebi Maxamed jideeyey wax fududoo la dhayalsadoo la yasa ma laha. Wixii Qur'aanku jideeyeyna wax la yasa ma leh. Kulli waa wada wen yihiin, waana qiimo iyo qadar bay leeyihiin, iyagaa kala weyn. Laakiin diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala wax yasan oo liita kuma jiro, xugum liita oo la xaqiroo la yasa kuma jiro.